Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan, waxaan ku sugannahay dalka Kenya, gaar ahaan gobolka Turkana. Waxaan maanta microphone kala dhex qaadnay akhyaarta ku sugan gobolka Turkana, islamarkaasna barnaamijkeena ayaa waxa uu ku saabsan yahay degmada Caabudwaaq oo loo magacaabay in ay noqotay gobol lagu magacaabo Galwaaq xaruntiisa. Kusoo dhawo barnaamijka, magaca ku bilaabeysa.
Waa ku dhowahay, bismillah. Magacigu waa Maxamed Xasan. Waxaan ka mid ahay dadweynaha ku dhaqan xerada qaxootiga Kaakumo ee kasoo jeeda deegaan ahaan Galmudug, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Waxaan marka hore salaamaya madaxda Galmudug oo ugu horeeya madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wasiirka arrimaha gudaha Cabdiwaayeel, gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxidiin iyo shacabka Galmudug guud ahaan, gaar ahaan degmada Caabudwaaq. Marka waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaqan Caabudwaaq ha soo dhoweeyeen gobolka la magacaabay. Gobolka degmooyin iyo tuulooyin badan buu leeyahay hoos yimaada. Dadka deegaanka oo deegaanka nala degan ayaguna kolley intii deegaankaas Caabudwaaq soo raacsan maamulka waxbay ku yeelan doonaan. Yaan loo arkin gobol Mareexaan bas leeyahay, laakiin dad nala degan inay jiraan ayagana xuquuqdooda laga siiyo. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweyne Qoorqoor oo gobolkaasna siiyey, uu ku mahadsan yahay.
Axmed Kaariye Qoorqoor, maxaad leedahay inuu soo laabto, seed u aragtaa?
Wallaahi taas Galmudug ba u talaa doorashadeeda, ayaga choice-kooda leh hadduu soo noqonayo, haddii la bedelayo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan sidoo kaleeto microfonkan siinayaa nabadoonkan oo ka mid ah nabadoonada Soomaaliyeed, isla markaasina nabadoonada ku bilawaysa magacaaga.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdullaahi Maxamed Sheekh Yuusuf.
Cabdullaahi, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan maanta ka hadli rabnaa degmada Caabudwaaq oo loo magacaabay gobol, seed u aragtaa?
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay bacdama aan ahay beel beesha meesha ka soo jeedo. Aad baan usoo dhaway, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta, hor u socda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ka waran Axmed Kaariye Qoorqoor oo u magacaabay xarun gobol, maxaad fariin u faraysaa iyo dhammaan golaha kalete ee xilalka ka haya halkaas?
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaa weye wax laga rajaynaya ahayd, waana sugeynay inuu macnaa u magacaabo, waana ku mahadsan yahay. Waxaa weeye mas-uul oo waajibkiisa gutay buu ayuu noqday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkan ayaa waxaa la kala wadaagayaa farxad gal Mudugow. Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin qaabka wanaagsan ee markaasi ma garanaysaa aad idinka laftiina aad kusoo dhaweyseen madaxweynaha, oo weliba sida quruxda badan aad usoo dhaweyseen degmada Caabudwaaq iyo Balanballe, oo isla markaasina uu madaxweyne ka yahay Qoorqoor. Aad iyo aad baan u salaamaynaa dhammaan akhyaarta. Wax kaloo fariin oo diraysa?
May, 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 waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad iga mahadsan tahay. Waa walaalkiin Ismaaciil Jubbo idinle sidaas iyo nabadgelyo iyo noole kulanta.